Abuy katiin, abuy katiin, katiin, abuy, abuy katiin. Murti kale, murti.
Saaxiibo, iga foq, iga foqniyo. Cuntada iska yaray, waxa aa cunaysa iska yaray. Orda, idaa horta, idaa.
Laa ilaaha, waa iga tageen.
Arrintaas niyo.
Qabta walaalayaal, qabta, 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 qabta walaalayaal, ma
Walaalo, maxaa kugu dhacay? Indhaha maalaada adi maxaa nagu dul dhacay?
Leerta isoo bitisay inaan ugu talagalin inaan.
Leerta isoo bitismaan dhagaxan isoo qabo dhagax. Labadan dhagax jeeb gasho. Ni anaga waa daasan, labadaas dhagax jeeb gasho.
Xeeldooda dhagax.
Kana taa qabso.
Caadi ma hore isii caawisiin.
Maa wax cunti dabeesh ma ku bitilayaane waraa iga.
Kan waa Master Sakiin. Dhibka haysto waxaa waaye hadduu banaanka aad dabeesha ayaa qaadayso. Kanna waa Baan Olio. Asigana dhibka haysto waxaa waaye haddii la kala cararo ma ordi karo oo waa laga tagaa. Yacni kan fatka ayaa ku yar, kanna fatka ayaa ku badan. Laakiin su'aal, in fatka kugu badan yahay inuu ku yaryahay sidee lagu ogaan karaa? BMI. Ha, BMI ayaa lagu ogaan karaa. Laakiin BMI oo maxaa tahay? BMI waxaa laga soo gaabiyey Body Mass Index. Waxba ha ku wareerin. Shaqada uu qabto waxaa waaye inuu kuu sheego inaad tahay qof fatka uu ku yaryahay ama qof dhexdhexaad ah ama qof cayilan ama qof cayilkiisa zaa'id yahay uu fatka zaa'id uga badan yahay. Si kale kuguma ogaanaya ama kuguma sheegaya ee wuxuu kuu soo saaraya tirooyin. Sida hadduu kuu soo saaro 18.5 ilaa wixii ka hooseeya, waxaa tahay qof underweight ah ama nafaqo u baahan. Sidoo kale haddii uu kuu soo saaro 18.5 ilaa 24.9, waxaa tahay qof normal weight ah ama dhexdhexaad ah. Haddiise uu kuu soo saaro 25 ilaa 29.9, waxaa tahay qof overweight ah ama cayilan. Laakiin hadduu kuu soo saaro 30 ilaa tirooyin kasii sareeyo, waxaa tahay qof cayilkiisa uu zaa'id yahay, yacni uu faatku badan yahay, ayna tahay inuu iska gaaro. Marka intaas oo dhan midka aan ka ahay sidee ku ogaan karaa waa su-aasha. Si aad u ogaato afartan midka aad ka tahay, waxaad u baahan tahay inaad soo qaadato calculator. Waad soo qaadatay, sax? Noo bilaab xiisadeena iyo si computerkayga. Ugu horeyn waxaad u baahan tahay inaad taqaano culeyskaaga ama miisaankaaga inta uu yahay iyo dhirirkaaga inta uu yahay. Waa taqaanaa, sax? Meel ku qoro. Aniga sidaa iskula socon waxaan qoranaya tusaalahayga. Kaba soo qaada miisaankayga waa 80, tusaale waaya. Sidoo kale dhirirkaygana waa 1.75. Kan waa warunbe. Haddii aad soo samaysay intaas oo aad dhirirkaaga iyo culeyskaaga aad meel kusoo qoratay, hadda waxaan u gudgalaynaa shaqada. Haga harinyaa xiisdeena sii wadno. Qaacidada meel ku qoro. Waxaa qoranaysaa BMI is equal culeyskaaga la hoos dhigay dhirirkaaga lagu dhuftay dhirirkaaga. Taasaa qoranay. Yani culeyskaaga kor saare, culeyskaaga la hoos dhigay dhirirkaaga lagu dhuftay dhirirkaaga. Weight iyo heightka laba mar ku dhufan, hoosa dhigay, weightkaaga kala saare. Is equal aa dhehaysaa 80. Hadda culeyskayga hadday aan meel soo qornay wuxuu ahaa 80 uu ahaa. 80-kii kor saaranaa, hoos dhirirkayga wuxuu ahaa 1.75. Hoosna waxaa dhiganaa dhirirkayga dhiganaa oo ahaa 1.75, lagu dhuftay isla asigaa laba mar isku dhufanaa oo hoosaa dhigaa 1.75 lagu dhuftay 1.75. Is equal aa dhahanaa. Jawaabta waxaa waaye labada hoosaa isku dhufanaa kooda hore. Kadib jawaabta iga soo baxda waxaa waaye 3.0625, 3.0625. Kadib kor waxaa saaranaa culeyskayga intuu ahaa ama miisaankayga wuxuu ahaa 80. Kadib is equal, jawaabta ii soo baxday waxaa waaye 26.12. Anintaas ay soo baxday. Adi jawaabta waa haystaa filaa. Hal mar waxaa dib ugu laabanaynaa qaybtan. Waxaan dhahnay qofka 18.5 hadduu ka hooseeyo ama meeshaas uu joogo oo qof underweight ah ama nafaqo u baahan. Sidoo kale waxaa dhahnay qofka hadduu 18.5 ilaa 24.9 uu yahay, qofkaasi waa qof dhexdhexaad ah. Marka qofka hadduu 18.5 yahay, waxaan soo dhahnay wuxuu u baahan yahay nafaqo. Halka qofka hadda anaga ah haysano uu yahay 26, uu u baahan yahay inuu aado gymka maadaama uu yahay qof cayilan. Asiga keligiis ma ahan oo hataa afartan qof oo hadda aan soo sheegnay waxay u baahan yihiin jimicsi, sababtoo ah gymka faa'iido ayuu leeyahay qofka miisaankiisa hooseeyo, qofka dhexdhexaadka ah iyo qofka cayilanba. Intaba faa'iido ayuu leeyahay jimicsiga. Sidoo kale jimicsiga qofka wuxuu ka caawiyaa inuu da'da uu jiro aysan ka muuqanin, yacni loo maleeyo qof da'da uu saxda ah uu jiro qof ka yar. Jimicsiga oo aad samayso waxaad ugu badbaadi kartaa cudurro badan sida cudurrada wadnaha, sankarowga, noocyo ka mid ah kansarka iyo cudurro kale. Waxaad kaloo ka faa'iidaysaa firfircooni iyo hurdo fiican, iyo sidoo kale intana faa'iidooyin badan wuu leeyahay. Ujeeddadu waa inaan jimicsi sameyno inta aan awoodno si aan u helno jir caafimaad qaba. Marka aniga BMI-gii aan xisaabiy wuxuu noqday intaas, ee adinka BMI-gii noqon noqday nala wadaaga.